Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan iyo deegaanka North Eastern ee waqooyi bari Kenya. Maanta waxaan idin tusinayaa qayb ka mid ah nimcada Rabbi oo Ilaahay nagu deeqay, nagu siistay. Waxaana arkaysiin waxaa waaye caws caleen weynta, caleen yarta isku jiro oo wada duwan. Waxaan maanta xoogga saari rabo waxaa waaye bahal la dhaho lusaan ama alfalfa oo natural ah ama aqaqar af Soomaali loogu yaqaano. Waxa meeshaan ka wada cagaaran oo arkaysiin waa isaga, maasha Allah. Waxaan waa isaga, aqaqar baa u naqaanaa kolley. Waa kanaa noocyadan bahalkan caleenta dhudhuuban, bahalkaas waaye, waa lusaankii oo barti taagan, maasha Allah. Waad u jeedaa bahalkan aad buu xoolaha u cayiliyaa si dhaqso ah, weliba xilliyada hadda barwaaqada xilligan oo kale ah weliba xoolaha waa laga ilaaliyaa. Yacni bahalkan siduu u dhedheeraanaya cajiibka ah, siduu u dhedheeraanayo cajiibka ah, maasha Allah. Wakaasaa, wakanaa ya ubixi booqii buu keenay, mirihiina wuu keenayaa mar dhow insha Allah. Oo wa kuwaasaa soo socdaan, wa kuwaasaa mirihii way soo socdaan. Marka qofkii helayo deegaankiisa ku arko, abuurkiisa ha dhigto, waa aad buu muhiim u yahay. Yacni siday u dhedheeraadeen fiiri, yaa siday u dhedheeraadeen fiiri intuu dheerarka la egyahay. Hal xaboo kalaa soo siibayaa, like wakaasaa inta uu dheerarka la egyahay. Yacni wuxuu gaarayaa, haddaana been sheegin, 50 centimeter. 50 centimeter waa sida luusaanka caadiga oo kale. Yacni waxaan bay kambaniyada hadday qaadaan oo dhulkeena deegaankeena ka qaadaan iyay dib waxay u sameynayaan, ayaga way beridgaranayaan, way yacni way habeynayaan. Annaguna waxaa laga yaabaa inuu waddankeena isaga baxo oo iska dan laga yeelan, iska arko, uu iska qalalo, kadib roob kale ku waxeeyo. Haddaba halkan dhulkan wuxuu ahaa dhul aad abaaraha u saameeyey, haddana dhibicdii roobka oo koowaad oo ku dhacday wakaasa waxa ka soo baxay. In Allaha yuxyi alxaya min almayit. Marka Ilaahay waxaa waaye wax walba oo meyd noqda ayuu nooleeyaa, maasha Allah. Waa nimco Ilaahay loogu shukriyo. Marka waxaa waaye wixii dalkeena deegaankeena ka baxo, walaalayaal, ha laga faa'iidaysto yaa idin leeyahay. Bahalkaana xoogga saaro, aqaqarta la leeyahay ama luusaanka waddankeena ka baxa. Luusaanka dabiiciga ah waa kana, maasha Allah. Waxaanoo dhan waa asaga,